Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Mustaqbal oo ku yaala magaalada Laascanood ayaa lagu taageerayay musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaasoo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee UCID kuna matelaya beelweynta Guuleed Garaad. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen cuqaal, aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro iyo haween ayaa si wada jira waxa ay u sheegeen inay codkooda taageeri doonaan musharaxiinta kale ah Injineer Ibraahim Ismaaciil Xirsi oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale Injineer Cabdiweli Daahir Maxamed oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Laascanood.
Waraxmatullahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Bacdal mahad Ilaahay, waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee u badan dhallinyarada iyo aqoon-yahankii bulshada ama deegaanka degmada Laascaanood, oo kulligood ka kooban taageerayaashii xisbiga UCID. Waar sow xisbiga UCID ma weyn? Kulligeen sow hata xisbiga ma nihin? Ilaahay baa mahadle. Intaa marka laga yimaado, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u sii mahad celinayaa abaabulayaasha uu ka mid yahay Injineer Maxamuud Cismaan Nuur iyo howlwadeennada kale. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo halkan aynu u nimi inaynu caawa muujinno u diyaargarowga ololihii oo bilaabanaya insha Allahu tacaala berri. Xisbi ahaanna aynu u leenahay innagu xisbiga UCID uu maaragtay kub lagu bilaabayo, xisbigii aynu ka sharaxnayn oo xildhibaanadeennu ay maaragtay ka sharaxnaayeen baa ololihiisii soo bilaabanaya. Marka koowaad waa u diyaargarowgii ololaha oo si toosa u bilaabanaya haddii Ilaahay idmo. Marka labaad waxaynu isku dhiirigelinaynaa oo dhiirigelin weeye qodobka labaadna. Qodobka labaad waa dhiirigelin inaynu maalinta doorashada ee codka la bixinayo codka aynu haysanno iyo cududeenna midayno sidaynu horeyba ugu ballannay. Maalintaa mid maqanaa iyo mid joogay meel aynu isugu keenno, aynu soo saarno xildhibaanada sharafta leh, Injineer Ibraahim Ismaaciil Xirsi oo ah xisbiga UCID uga sharaxan gobolka Sool golaha wakiilada, iyo Injineer Cabdiweli Daahir Maxamed oo ah xildhibaanka golaha deegaanka inoogu sharaxan degmada Laascaanood. Labadaasaynu insha Allahu tacaala ugu diyaargaroobaynaa ololaha. Waxaynu kaloo isku dhiirigelinaynaa codka bixintiisii iyo inaynu codka bixinno. In yar waxaan ugu noqonayaa, waxaa muhiimadda caawu ay tahay marka laga reebo u diyaargarowga inaynu mugdiga ka saarno. Waad ogtihiin dadku waa kala qaybqaybsan yahay, axsaab iyo xisbiyaal loo qaybsamay, xildhibaano hadday doonaan wada dhashay oo aabbihii hooya wada dhaleen baa iskudub ordaya. Waxaynu ku guulaysannay innagu haddaynu nahay beesha halkan fadhida iyo maarata communitiga halkan fadhiya haddaynu nahay, waxaynu ku guulaysannay inaynu xildhibaano isku sidkan oo labada gole, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ah, aynu diyaarsanno, wax tafaraaruqana iska ilaalinno, hal xisbi inaynu isugu tagno, cududeenna iyo calafkeenna iyo codkeenna ku midayno. War sidaa ma tahay? Sidaa ma tahay? Inaynu codkeenna iyo calafkeenna iyo cududeenna ku midayno. Arrintaasi waxaynu ku guulaysanay inaynu doorannay xisbiga UCID, xildhibaanadana aynu u doorannay labadaa xildhibaan ee sharafta leh, ee ninka la aqoon-yahan Ibraahim Ismaaciil Xirsi oo ah xildhibaanka golaha wakiilada ee gobolka Sool, iyo Injineer Cabdiweli Daahir Maxamed oo ah xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Sidaa ma ula socotaan? Intaa waxaa inoo weheliya oo diyaargarowga ka mid ah maalin baa soo socota. Maalintaasi waa maalin weyn, waa maalin khalad badan, waa maalin wax isdabamarin badan. In loo diyaargaroobay rabtaa. Calaamad yar bay ku xidhan tahay, calaamad yar bay ku xidhan tahay. Arrintaa dhegaha loo furo. Calaamad yar bay ku xidhan tahay. Codkaagu ku lumaya, walaalkaagii aad u halgamaysay aad soo saaraysayna ku khasaaroobi karaa. Waxaa weeye marka u horraysa calaamadaha aynu leenahay waa kuwa halkaa ku qoran. Marka hore xisbiga waa xisbiga Calaamad wana buu leeyahay, calankaa cagaaran buu leeyahay. War saa ma u garanaysaan? Saa ma u garanaysaan? Marka labaad, astaamaha doorashada xildhibaanka golaha wakiilada Ibraahim Ismaaciil Xirsi gerigaasuu leeyahay. Waxa weeyaanka geriga arkay ma leedihiin? Hadda ka hor ma aragteen? Waxaan u malaynaya inaad filimaanta iyo ku aragtaan mooyaane inaydan aad u arag. Gerigaa weeye, geela u ega, lugaha dheerdheer buu leeyahay. Nin kale oo meeshaa imaanaya, warqaduhu waa isdul yaalliin, saasay u safan yihiin. Doorasho hore ma ka qayb gasheen horta, dhalinyaro? Warqaduhu waa wada yaalliin, meesha aad la gelayso iyo calaamaduhu way isku wada qoran yihiin. Calaamadaasaad leedahay, cid kale oo lihi ma jirto. Meesha u bannaana loogu talagalay baad karooska ku dhigaysaa, ama waxa la yidhaahdo birqaabka, sidaasa godka, haa, calaamadda ku dhufada dee sidaa, haa, waxa la yidhaahdo godka ay ku jirto ee loo qoondeeyey baadna qowska meesha saasa baad ku ilaalinaysaa, kama saaraysid si aan codkaagu khasaaroobin. War qodobka ma la fahmi? Qodobka labaadna waxaa weeye xildhibaanka golaha deegaanka degmada Laascaanood, Injineer Cabdiweli Daahir, wuxuu leeyahay lambarka 105-ta. Waxaan u malaynayaa qof aan xisaabta garanaynin meesha ma fadhiyo. Lambarka 105-ta buu leeyahay, 105 baa yaa calaamad u ah. Isagana calaamadaasaad eeganaysaan. Sawiradii aad taqaaneen meesha waa laga qaadayaa, ma yaaliin, laakiin calaamadaha iyo magacyada la ilaalinaya. Doorashadana maalintaa weyn, maalintaa insha Allahu tacaala waa inaynu ku ilaalinaa wakhtiga isaga ah.
Saas oo ay tahay, waxaan rabaa marka koowaad xafladda inaan si kal furan ugu soo dhoweeyo labada musharax ee musharax Ibraahim Ismaaciil iyo musharax Cabdiweli Daahir, oo aan ininka wakiil noqonayo niyad samaanta soo dhoweynta, u codaynta iyo dhiirigelinta aynu caawa halkan ku siinayno go'aankeeda. Waxaan rabaa xafladdan inta joogtaa waa dhallinyaro. Maanta halkan waxaa ka dhacday xafladdii dadka waayeelka ah. Dhallinyaradu waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxay ka tahay 70%. Sida la ogyahay, waa dadka waaqica iyo xaaladaha kala gedisan ee waxa la yidhaahdo Soomaalida dhexdeeda ka dhaca go'aamiya. Haddii guul la gaalo, dhallinyarada go'aamisa; haddii la guul daraystana, dhallinyarada go'aamisa. Waad la socotaan xaaladihii waddanka ka soo dhacay oo dhan, dhallinyarada loo isticmaalay inteedii khaldanayd iyo inteedii samayd, labadaba dhallinyarada go'aaminaysay, maadaama ay bulshada 70% ka yihiin. Caawa madashani inay noqoto madal dhallinyarada iyo aqoon-yahanka u gaarka ah xigmadda ay samaynayso ayaa waxay tahay, waxaa la ogyahay inay cidda doorashada go'aaminaysa ee codkeedu waxgooyaan inay dhallinyarada tahay. Horta waa inaynu intaa ogaano oo intaa aynu la soconno. Dhalinyaro, saad u ogtihiin, dalka waxaa ka socda doorashooyin. Doorashooyinka cid waliba ciddeedii bay keensatay, cid waliba go'aanadeeday gaadhaysaa, cid walibana waxay soo saari doontaa ciddii mustaqbalkeeda iyo masiirkeeda u go'aamin lahayd ayay la soo baxaysaa. Caawa inta halkan joogta oo ah si guud taageerayaasha xisbiga UCID, gaar ahaan halkan u timi inay noqdaan codayayaasha labada musharax ee inooga sharaxan xisbiga UCID ee Ibraahim iyo Cabdiweli, waxaa hameenkaa caawa xafladan laga bilaabo inagu waajibi doonta in aynu awooddeenna iyo kartideenna oo dhan u isticmaallo sidii aynu ula soo bixi lahayn labadaa musharax.
Koobnaado waxna ha laga garto. Waa xilli habeena. Xafladdan caawa aan iskugu nimi 22-ka bisha May. Waxaanu ku taageeraynaa musharaxiinta kale ah golaha wakiilada iyo deegaanka, Ibraahim Ismaaciil Xirsi iyo Cabdiweli Daahir Maxamed oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaanu caawa halkan iskugu nimi inaanu cududeena ku muujinno, u diyaargarowno. Ololihii beri buu bilaamayaa, maalinta codkana waa 31-ka May. Waxaanu rabnaa inaan codkeena ku mudayno, taageerno, maalintaa u diyaargarowno 31-ka May si aan codkeena u siin lahayn labada musharax ee nooga sharaxan gobolka Sool, oo codkoodana siino, hiil iyo hoona isgalab taagno. Arrintaasoo diyaar uma nihin. Waqtigu waa kooban yahay. Anigu waxaan rabaa dadka hadlayaan inay waqtiga soo koobaan. Musharaxiintana dee astaantooda waa geri iyo 105. Maalintaa waxaa la rabaa in lagu hubsado halkaa. Maalintaas musuq maasuq badan baa jiraya, dadka fara badan baa laga yaabaa in la khaldo. Innagu ma nihin dadkii la khaldayay, laakiin waxaanu noqonaynaa dadkii wax khaldayey. Waa sidaa ma tahay? Marka arrinta aan u diyaar garowno.
Dadkii wax saxaya, macnaha dee codka dadka ka soo kaxaysanaya baanu nahay, laakiin innaga dadkii codkiina la qaadan lahaa ma nihin. Macnaha intaasaan ka wadaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqtigu wuu kooban yahay. Labada musharaxna waa soo dhaweynaynaa, codkayagana si mug iyo miisaan laan u siinana.
Aad iyo aad buu macallinku u mahadsan yahay. Halkaa codka haddaan sii daba raaca in yar, codku wuxuu ka mid yahay meelaha laysku khaldiya wax fara badan oo ka mid a. Inta badanna dadkeenna waxyaalaha ciladaha haysta waxaa ka mid ah inaysan si fiican u codayn oo warqadihii iyo foomka aysan aan isdhegaysanno. Waxaan meel fiican bay noo maraysa.
Iyo qalbi furan hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa inteenna hagaa fadhida iyo inta maqanba inaan maalinta inooga baahan yihiin codkeenna. Wax kale ma baahna, hiilkooni hiilka helayaan waa codkeenna. Inaan codkeenna ku taageerno mii iyo magaalaba. Runtii waxaa weeye, waxaan ku boorinayaa inta hagan joogta iyo inta deegaamada kale joogtaba, gobolka Sool iyo waxa weeye Balihadhac iyo Xidhxidh iyo Geeddheer iyo Wirwidh, Banyaal, Balihadhac, dhammaan intaasoo dhan in codkiina aad ku.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida loo soo camiray. Maxaan kuu sheegaa, golaha loo soo camiray. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inaynu la soo baxnay labadeena xildhibaan. Xiniyay dhocaartaa buu yidhi. Waxaynu ku soo saaraynaa ee wax ku soo saaraynaa waa codkeenna. Waxa hawshaasi dhacaysaana waa hal maalina. Waxaa inooga baahan yahay oo keliya waaynu isku dhiirigelinaynaa codkeenna, qof kastaaba inuu nafta u horo maantaasuu ugu hubsan lahaa iyo inuusan ka habaabin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ficilkiinii dib ugu raaca oo israacsada oo ismidooba oo nin walowba ninkaa taqaanid dabada ka soo mar. Kaadan kumaan kun asxaabayn magaalada kulaan innagii baaba si ahe dhalinyaro in fadhiga ka kacno. Runtii waan u hambalyeynayaa labada musharaxna. Ibraahim macalinkaygii buu ahaan jiray, injineerka, labadoodaba waxaan idin leeyahay waad guulaysan doontaan intaan anagu garbihiina taaganahay.
Saaxiibkii laba cish wax ku shubaya ka tegi maayo ilaa uu wax ku shubo. Kiibaa biri meesha kugu imanaya wax ku dumarka waxaan ii sheegayaa dambaa reerka qoryaha soo qabanina. Dumarka waxaan ii sheegayaa dhalinyarta waa mahadsan yihiin, gabdha shaqay bay ku jirayaan, gabdhaha dafirin, laakiin waxaa inoo ballana 31-ka May iyo codkeena labadaa musharax 105. Waa saad garanaysaan, waa hubka dhaca. Deriga waad aragtaan, waa xawayaanka ugu quruxda badan buu ku jiraa. Waxaan ii sheegayaa mid kale waxaan ii sheegayaa beri olol aanu leenahay hablaha xafiiska iman ee shaqeeya. Waxaan u doonaynaa inay beri xafiisyada nagu yimaadaan iyo nimada quruxda badan, astaanteennii, calaamadeennii.
Masiirkeedii uu meel fog ku dhacay oo godka fog ku dhacayna waxaan leeyahay maanta gobolka si ballaadhan baynu degannahay, masiirkiinniina wuxuu ku xidhan yahay gacantiinna. Waxaan leeyahay waa laga hadlay qodobka. Waxaan leeyahay guryaha ha loogu galo, siddeed sagaalka shay hadhayna ha laga faa'iidaysto. Qodobka igu dambeeyaan muxuu u gudbaya maalinta 1da May waxaa inaga reeban hal kaadha oo inaga beerdarooba oo qof kale codka inaga helaya inuusan inaga baaqan. Waxaa inaga reeban oo kale qof kale oo codkaaga ilaa reer walba waxaa la odhanaya ayaa ka soo baxaya oo meel kale cid kale la siiyo inaga reeban. Waxaa si cad aynu u wada qaadanaynaa dhaydka waa wax 12 saacadood ka yar inaynu ku soo gebagebayno sagaalka casho markaynu shaqayno dhaydka inaanu ku soo gebagebayno.
Aanu u sharaxannahay, anigu aanu golaha deegaanka ugu sharaxanahay dhalinyaro, hablo iyo wiilalba. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad iskarab taagtaan, hadday tahay shaqo, kaambeengareyn iyo codeynba. Codkiinaan isu sharaxnay horta, wax kale iskumana sharax. Waxaan isu sharaxnay, aanu qarashka u bixinay, aanu isu taagnay inaad idinku noo codaysaan. Inay Somaliland nasoo magacaabaysa ma hadda la soco. Somaliland nasoo magacaabi mayso. Haddaad idinkuna magacaawdaan waanu noqonaynaa, haddaad nagala baqaysaan dee waanu hadhaynaa. Marka waxa weeye inayna codka iyo kartidiinna iyo firfircoonidiinna Iyo socodkiinna ayna nagala bakhaylin ilmaadeerayaal. Waxaan u malaynayaa dhammaantiinba inaanu ilmaadeeranahay badan bantiina badan iyo inta waalidka ah iyo intaan anigu waalidka u ahayba. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad noo dadaashaan, codkiinana nagu soo saartaan insha Allah haddii lahaydno, annana noqonno kuwa mustaqbalka idiin shaqeeya haddii lahaydno.
Horta waxaad iska ilaalisaan adugu maxaa tahay in xildhibaan aad la soo baxda loo baahan yahay, siaad kula soo bixi kartaa innagoo hal tamar noqono, hal tamar, hal tamar keliya. Hal tamar waxa weeye innagoo midaysan oo yacnaha codkeenna maanta nin waliba laba cod buu leeyahay, laba sanduuqa meesha yaalla, mid waa golo deegaan, midna waa golo wakiilo. Hal cod baa lagu kala badinayaa, hal cod ayaa lagu kala badinayaa. Waxaa la doonayaa codkeennu inuusan maantaa daahin. Waxaa la bilaabayaa 6da subaxnimo, 6da maqribnimo ayuu dhammaanayaa. 6da maqribnimo markaa inta safka taagan ayaa xaq u leh inay codeeyaan. Inta safka taagan askari baa la daba taagaya. Waxaa laga yaabaa dadkan diiwaan gashan 60% inay codayso, 40 inay haleeli weydo. Dadka qaar baadiyuu joogaa, qaar way.